Shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo dhigay banaanbax ay cabasho kaga muujinayaan shirkadda maamusha garoonka ee Favori.
Guddi ka socda Golaha Wasiirada Soomaaliya oo la sheegay inay ku baxeen cabashada kasoo yeertay shaqaalihii ka howlgelayay garoonka Aadan Cadde.
Agaasimihii warbaahinta madaxa bannaan ee madaxtooyada Cabdirasaaq Balaag oo la sheegay in la weysan yahay.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal laba mar la isku laabtay oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellada Dhexe.
Xubno ka tirsan Daacish oo lagu dilay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Shil khasaare nafeed dhaliyey oo ka dhacay inta u dhexeysa isgoysyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho.
Cambodia oo beenisay in ay qarax ku dishay askar u dhalatay Thailand.
Iyo Mareykanka oo Suuriya ka taageeraya dagaalka Daacish.
Duur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu ay ku aadan tahay 11-ka bisha 11aad sanada 2025. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud Cali Aadan iyo Xabse Khaliif Cumar ayaa soo jeedinaya. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur oo fidsan.
Aynu ku bilownayay shaqaalihii ka shaqeynayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay cabasho kaga muujinayeen shirkadda garoonka maamusho ee Favori. Guddi ka socda ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay Golaha Wasiirada Soomaaliya inay ku baxeen cabashada kasoo yeertay shaqaalaha ka shaqeynaya garoonka oo markaasi cabasho ka ahaa shirkadda garoonka maamusha ee Favori, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan shirkadda garoonka diyaaradaha maamusha ee Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga. Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii shirkaddu ay maalmo ka hor shaqada ka joojisay 8 ka mid ah shaqaalaha, iyadoona maanta ay sidoo kale soo dhejisay 8 kale oo ka mid ah shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha oo ay ku jiraan kuwa wiiljarada ku riixa dadka baahiyaha gaarka qaba. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaana maanta wax shaqa aysan ka socon, iyadoona dad fara badan oo safar halkaasi ay ku xayiran yihiin. Xogaa ayaa taasi ku daraya in guddi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku jiraan qaar ka mid ah golaha wasiirada ay maanta halkaasi tageen, iyagoona ku wargeliyey shaqaalihii maanta shaqada laga joojiyey inay shaqadooda ku laabtaan, iyagoona kuwii hore looga joojiyeyna laga daba tegi doono. Waxaana iminka loo saaray guddi gaar ah oo arrintaasi qiimeyn ku sameeya. Ilaa haatan shirkadda garoonka diyaaradaha maamushay Favori ee dalka Turkiga laga leeyahay wax faahfaahina kama aysan bixin shaqo joojintan maanta ay ku dhaqaaqeen shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar fara badan booqasho ku tegay garoonka diyaaradaha, isagoona markaasi si weyn u canaantay maamulka garoonka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa kuwaan qaar ka mid ah shaqaalaha maanta banaanbaxa ka dhigay gudaha garoonka Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay, iyagoona sheegay inay shirkaddu ku joojisay shaqo joojin, islamarkaana taas beddelkeeda ay qoranayaan ajaanibi.
Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori, dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin. Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey, ay nagu samaysay Favori. Sababtu waxay tahay dhammaantiin shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayaan dhahday, ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay. Waa sax, annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Si kastaba haatee, ilaa haatan hal rasmiya lagama gaarin xiisadan ka dhex taagan shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale shirkadda Favori ee iyadu gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Agaasimihii xiriirka warbaahinta madaxa bannaan ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaaga ayaa la la'yahay tan iyo shalay galabtii, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ehelada wariyaha. Eheladiisa ayaa sheegay in aysan wax war ah ka haynin, islamarkaana taleefanadiisu ay yihiin kuwo dansan. Cabdirasaaq ayaa muddo ka shaqeynayay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrinta agaasimaha la la'yahay warkiisa. Sidoo kalena weli warbaahinta madaxa bannaan dhankooda kama hadlin.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal dhowr jeer la isku laabtay oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo dhex maray ciidanka dowladda iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Dagaalka oo saacadii lasoo dhaafay ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in la isku laabtay laba jeer, kaasoo dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Si gaar ah dagaalka ayaa wuxuu kaga dhacay deegaanka la yiraahdo Ceelka Jabad Godone ee ku yaala banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana markaasi lasoo sheegayaa in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi isku urursanayeen, hase yeeshee weerar jidgal ah ayaa waxaa ku qaaday ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka isku dhinac ah kadib markii ay ka wareen xogtooda. Waxaana markaasi lasoo wariyey in halkaas lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa dab la qabadsiiyey gaarigii ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay saraakiisha ciidanka dowladda warbaahinta u sheegeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay ka furteen hubka ay wateen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanayay deegaanka weerarka lagu qaaday ee ku yaala banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo si rasmi ah dowladda Soomaaliya aysan war uga soo saarin dagaalka labada jeer la isku laabtay u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase yeeshee saraakiisha ciidanka ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in maalmihii ugu dambeeyey ay ka warhayeen xogta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay kasoo gudbeen dhanka jiinka webiga, gaar ahaan deegaano ku dhow degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si buuxda gacanta ugu hayay goobihii ay ku dagaalameen, waxayna sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka ka imaanaya deegaanada Puntland waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Daacish lagu dilay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan inoogu soo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa la sheegay inay halkaasi ku dileen afar nin oo ka tirsan kooxda Daacish ee laga soo ciribtiray buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka waday howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi oo ka dhuumanaya gacanta ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen afartaasi nin. Nimankan ay maanta ciidamada difaaca Puntland ay toogteen ayaa waxaa la sheegay afartaasiba saddex ka mid a inay yihiin ragga jaaniiba oo aan u dhalan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ahaa kooxdii lasoo ciribtiray ee buurahaasi ka dagaalamaysay ee Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan firxadka kooxdaasi. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay in haatan ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jiraan firxadka keliya ee gacanta ciidamada ka baxsaday, hase yeeshee uu soo dhammaaday dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad, iyadoo xukuumaddu sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka dhinaca ee gobolka Sanaag xiga ee bariga ee buuraha Calmadow loo yaqaano oo ay ku jiraan kooxda Daacish, oo iyadana xukuumaddu ay doonayso inay halkaasi kusoo afjarto islamarkaasina ay dagaal toosa ku bilowdo. Ciidamada buurahaasi ka dagaalamaya oo saraakiishu ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo maalmahan socday, kuwaasi oo ay ku daba joogaan kooxaha firxadka ah ee ka baxsanaya ciidamada gacantooda, islamarkaasina ay doonayaan inay soo afjaraan. Inta badan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa laga soo gabagabeeyey guud ahaanba kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay. Madaxweyne Siciid Deni oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in uu doonayo diyaargarowga dagaalka labaad ee buuraha Calmadow oo kooxda Al-Shabaab markaasi lagu ciribtirayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in markaasi shacabku ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya si looga adkaado kooxaha buuraha Puntland ku dhuumaalaysanaya ee doonaya inay shacabka dhibaateeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahsaned Siciid. Shil gaari oo sababay khasaaro kala duwan oo nafeed ayaa waxaa markaasi la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexeysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Warar aan ka helayna inta u dhaxaysa isgoosyada Sanca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay shil gaari oo dhaliyay khasaaro nafeed. Gaari xamuul ayaa la sheegay inuu dardaray wada mootafeekoon kaasoo sababay dhimashada darawalkii mootada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaariga xamuulka uu si xoogan u jiray mootada, taasoo keentay in darawalkii mootada uu si degdega u geeriyoodo. Ciidamada booliska iyo dadka deegaanka ayaa durbadiiba goobta gaaray, ayagoo halkaasi ka soo saaray meydka marxuumka geeriyooday. Dhinaca kale waxaa la xaqiijiyay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen darawalkii waday gaariga xamuulka ee jiray wadaha mootafeekoonka ee geeriyooday. Waxaana wararka aan helayna ay sheegayaan in loo sii gudbiyey xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo baaritaano lagu bilaabay.
Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca shilal noocan oo kale ah, iyadoo darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka lagu eedeeyay in gaadiidka ay u wadaan xawaare sare, taasoo keentay shilal badan.
Halka warkaas uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, Cambodia ayaa waxa ay beenisay in ay miinooyin cusub dhigtay xadka ay wadaagaan Thailand kadib markii Bangkok ay hakisay waa dhaqangelinta xabad joojinta in la xoojiyo oo la saxiixay bishii hore. Cambodia ayaa sheegtay in aysan qarax u dhigin askar u dhalatay dalka Thailand, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku dhinteen qarax la dhigay xadka Thailand ay la wadaagto Cambodia. Bayaan ay soo saartay Talaadadii wasaaradda difaaca qaranka ee Cambodia waxa ay ku muujisay sida ay uga xun tahay qaraxa miino ee maalin ka hor ka dhacay gobolka Sisaket ee dalka Thailand oo u dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal, iyadoo sheegtay in qaraxa uu ka dhacay goob qadiimi ah.
Ugu dambeyntiina, Syria ayaa waxa ay saxiixday inay ku biirto isbahaysiga caalamiga ah ee uu hogaamiyo Mareykanka si ay ula dagaalamaan kooxaha hubeysan ee ISIS ama Daacish. Warkan oo ay shaaciyeen wasiirka warfaafinta Suuriya Xamsa Al Mustafa iyo saraakiil Mareykan ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa wax yar un kadib markii madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharac u gaaray magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxaana aqalka cad ee Mareykanku uu kusoo dhaweeyey madaxweynahaasi dalka Mareykanka ee Donald Trump. Suuriya waxa ay dooneysaa in laga taageero dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka argagixisada, taasi oo weli ka dagaalamaya gudaha dalkaasi.